Dadka qaar baa yidhaahdaa muddo kordhintu sawtii dhowr madaxweyne horeba loo kordhiyey, maxaa ku jaban?
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye ayaa eedeymo u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu baaqay inuu doorashada madaxtooyada xilligeeda ku qabto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Madaxweyne, horta hal sano oo lagu kordhiyo oo wada qayle ah yaani kaaga fiicnayn, waaba intaasaad heshaaye inaad doorashada xilligeedii ku qabato oo 5 years xalaal aad iska qaadato dee, ila waaba intaasaad heshaaye. Dhiira baan ku leenahay. Kordhintu dalkan dee meelo badan buu soo maray. Waxaa jira madaxweynayaashii hore, laba madaxweyne hore waxa lagu doortay Bashir Beele, 300 oo qof in ka yarba hadday doonto dooratay, marxalad bay ahayd. Madaxweyne Daahir Riyaale waxaa lagu doortay cod sanduuqa isagaa bilaabay, laakiin voter registration marigaa muu jirinoo dadku inay dad kaadli may codayn jirin, iyana marxalad bay ahayd. Waxaa timi tan imika isagu uu joogo waa madaxweynaha. Waxaa inoo dhammaaday wixii doorashooyinkii hore oo la kordhiyey oo dhan. Matalan madaxweyne Riyaale marka laga bilaabo iyo madaxweyne Siilaanyo, diiwaangelin baa lagu kordhinaya, ama doorasho baarlamaan ha ahaato, inta badan midhmidh iyo dhif duruufo kale iyo way jireen, laakiin diiwaangelin baa lagu kordhinaya. Horta diiwaangelintaa imika systemkeedii meel baynu iska dhigna, way noo dhammaatay. Diiwaangelinta imika gebigeedaba bil baa lagu soo koobaa, 2 bilood baa lagu soo koobaa, 3 bilood baa lagu soo, muddo kooban baa lagu soo koobaa. Marka xilligii diiwaangelin wax lagu kordhin jiray way dhamaatay. Waxaana u dambeeyey doorashada iminka golayaasha iyo deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynaha. Halkaasi way ka dhammaatay wax la yidhaha diiwaangelin. Marka madaxweyne, taasi suuroobi mayso. Madaxweynaha iminka markii dhacaysay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaankiisa saaraa, madaxweynuhu wuxuu isagaa bixiyey lacag qasnada qaranka. Wuxuu ka soo saaray lacag 80% haddaanay kaba badnayn 90%, 10 milyan ku dhow dhow ayuu qasnada dowladda ku soo saaray, uu ku bixiyey doorashadii. Waa tii baarlamaanka iminka fadhiya iyo deegaanka. Markay iminka timi tiisii, 35% ayuu ugu daray miisaaniyadda oo 3 milyan lacag ah iyo wax yar, halkii laga doonayay 50% inuu bixiyo. Waxaana intii kale ku daray golaha baarlamaanka cusub. Madaxweyne, faxalsanidaa oo dhiiranidaa markaan adiga lagu dooranayn lacagta qasnada qarankaad soo saaraysaa, waad ku bixinaysaa. Markay taadii timi adiga lagu dooranayana 35% baad bixisa. Warwareeg badanida oo arbash badanida markay taada timaado, sida aad doorashooyinka kale geesiga ugu tahay aad lacagta qaranka u bixinayso, maxaad u bixin lahaday taada markay timaado? Warwareeg iyo arbush baan u arkaa taana. Waxaa jira, madaxweyne, ragga maanta kula tartamaya waa raggii 2017-kii kula tartamay, iyadoo madaxweyne iyo xukuumadda wada socdaa ay ku dhisayaan, waanaad ka guulaysatay. Maantana waxay diyaar u yihiin adigoo madaxweyne ah oo adigu waxaagiibay soo hayaan inay kula tartamaan oo ay ku leeyihin doorasho qabo. Waa maxay baqashadani? Adaa madaxweyneha, markii hore madaxweynaha ku dhisayey, bal taana dee maannaan fahmine, adigaa sheegi. Madaxweyne, waxaad madaxweyne u tahay waddan fragile state. Marka fragile stateka laga hadlayo, waa waddan daciif ahoo burburi karaa. Fragile state index countrieska haddaad eegtaan, weliba waxay nahay inagu kuwa la yidhaha very high alert ee si yar u burburi kara, waayo dagaalo sokeeyaa laga soo baxay muddo. Afrika o dhan baa waddamo inaga waaweyn baa fragile state ah oo laga eego securityga iyo waxu dhowr waxbaa laga eegaa. Waddankaasaad madaxweyne u tahay. Fragile stateka xataa waxaa ku jira group grievance waxaa la yidhaha, guruubo cadhaysan baa hadiyo jeer iskaga jira, ciilqabayaal ma maqasha? Fragile stateka way ku jiraan. Marka haddaad baadho bahalkeeda, waddanka eed yar burburi kara, waxaad moodaa dad cadhaysan inay systemka imika ku jiraan. Hebel waa qabanaynaa, kaasi waa munaafaq. Waxaasi waxay muujiyaan waddanka burburaya ayay muujiyaan. Ka daabaanu leenahay.
Yaxya Joker, Gobanimo TV, Hargeysa.